Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirka daafurka qaybta farsamada ee mashruuca wadada Lawyacadda Fardaha ilaa Boorama. Ujeedada shirkani wuxuu ahaa qiimeynta wejiga koowaad ee dhanka farsamada lixdii shirkadood si loo helo shirkadii qaban lahayd adeegyada kala duwan ee wadada. Waxaana kulankaasi ku sugnaa wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka iyo maayirka magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha mashruuca wadada Lawyacadda Fardaha ilaa Boorama, Jimcaale Daahir.
Ujeeddada kulankani wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob koowaad, inaan furno idinkoo nala jooga documentiska ama bushqadihii aad noo soo dhiibteen, kambaniyadii moogtahay qaar DHL bay kusoo direen, qaarna dad baa noo keenay, inaad horta hortiina ku aragtaan oon kala furno. Documentiska wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb financiala iyo qayb technicala. Qaybta financialka iyo qaybta technicalka inaad noo kala saartaan oo technicalkana meel noo dhigtaan, financialkana meelaan aad noo dhigtaan waa ujeedadeedu.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadooyinka, maayirka degmada Boorama.
Waana wax lagu faani karo runtii, Ilaahina loogu mahadnaqi karo. Company kasta oo halkaa ku guulaystana waxaanu leenahay gacmo furan. Ciddii Ilaahay u qoro capacitygeeda iyo processkeeda iyo nidaamkeeda u dhammaystirna waxaan leenahay ha loo haneeyo runtii.
Waxaan halkan ka qirayaa inaad dadaal muujisay, taasina ay keentay in wixii laynoo soo sii daayo la ogolaado. Markaa wasiirka ahana waxyaaba badan baan ka wada shaqaynay wasiirka, oo markaa dadaal badan inuu ku jiro waan ogahay. Mar labaad waxa aan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda gebi ahaanba oo madaxweynuhu hogaaminaya, oo ah prioritizationka siisay ama inay ahmiyadda siisay waxa la yidhaahdo productionka iyo wadooyinka.
Waxaynu muddo soo wada wadnay sidii aynu guulaheed u dambeeyey uga gaari lahayn waddada isku xidha gobollada ama badanaaba dee dhinacan East Africa oo runtii aada u muhiimo dhul badan saameynaysa. Waxaynu hadda joognaa lixdii kambani oo ugu dambeeyey. Sida uu inoo sheegay howlwadeennada iyadu ama injineerada shaqada noo waday iyo khabiirada ah, waxaynu maanta furanaynaa oo aad noo kala saaraysaan labadii fayl ee kala ahaa financekii iyo technicalkii.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Inaan iskugu nimaadno munaasibaddan aniga farxad gaara bay tahay. Waxaan jecelahay marka koowaad inaanu Ilaahay u mahadnaqno, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Bangiga Horumarinta Africa, Africa Development Bank, oo aynu mashruucan maanta u joogno maalgelinaya. Sidoo kale waxaynu doonaynaa inaan u mahadnaqno cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan inay noo suurto gasho. Runtii maanta waxaan iskugu nimid waa inaynu sameyno, furno tartankii amba qaybtii technical evaluationka. Waxaad ogtihiin 63 shirkadood baa marka hore soo codsaday inay shaqadan qabtaan. Inagoo raacayna siyaasadda bangiga Africa Development Bank, long listkii amba tiradii badnayd waxaa kusoo baxay 60 shirkadood. 60 shirkadood ee imika kusoo baxayna midun baa kusoo bixi doonta.
Waxaan ku faraxsannahay in aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu gacan weyn ka geystay inuu mashruucan hirgalo. Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal baa u socda, weli maanaan kala bixin, nalamana aqoonsan. Laakiin taasi macnaheedu waxaynu xaq u leenahay wixii development ah ee iskaga kaaya jira, ama African Development Bank ha bixiyo ama World Bank ha bixiyo, inaanu xaqa iyaga helo xaq baan u leenahay. Kilomitr wadda ihi haddii Somaliland uu soo kordhayo inaan ku mitidno oon ku dadaalana xaq baan u leenahay. Wasiir Cabdilaahi Abubakar runtii sidii meeyarku sheegay nasiib buu u helay inuu jidkaa isagu ku suntanaado.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.